Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed ee uga socda magaalada Muqdisho, iyo mar kale oo maanta loo ballansan yahay shirkaasi. Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo fariin cusub ka soo saartay shirka teendhada Afisyooni, digniin iyo hanjabaadna isugu dartay madaxda shirsan, iyadoo xarig iyo ganaax iyo cunuqabateenna ugu goodisay shakhsiyaadka is-hortaaga in doorasho ay ka dhacda dalka Soomaaliya. Qiimaha hubka la kala siisto magaalada Muqdisho oo sare ukac ku yimid xilli xaalad adag markaasi ay marayso siyaasadda Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku shirisay beele kasoo horjeeda Axmed Madoobe, doonaysana in maamul goboleed cusub ay ka sameyso qeybo ka mid ah Jubbada Dhexe. Iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda oo aanan ku eegeyno afgembi cusub oo ka dhana madaxweyne Erdogan oo la qorsheeyey. Haddaba yaa qorsheeyey afgembigaasi? Sideesa Erdogan uga jawaabay? Xog iyo macluumaad arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne magaalada Muqdisho maanta oo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad sanada 2021-ka, waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya ee ka socda xarunta Afisyoone, halkaasuu si weyn ammaankeeda ay u ilaalinayaan ciidamada AMISOM. Shirkan oo Sabtidii Axaddii soo socday oo Isniintii la baajiyey iyo weliba Talaadadii ayaa maanta oo Arbaca dib loo bilaabaya, waxaana ka qeybgalaya madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee saddexda taabacsan dowladda federaalka iyo labada dowladda ka horjeeda, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo shirkaasi shir guddoominaya. Beesha caalamka ayaa digniin u dirtay madaxda, islamarkaana waxa ay markaasi ku booriyeen in wadaxaajoodkaasi laga soo saaro warmurtiyeed shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shalay uu shirkaasi u baaqday ayaa gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimaha shirkaas ayaynu ku guda jirnaa. Beesha caalamkana waxa ay fariin cusub ka soo saartay shirka teendhada Afisyooni ka socda, halkaasina maanta ka furmaya. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Soomaalida inay markaasi heshiis gaaraan xilli mar kale shalay uu baaqday shirka Afisyooni arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, iyadoo ay Soomaaliya u diyaargaroobeen inay dhowaan markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo gasho. Beesha caalamka waxay muujinaysaa rajo ah in mabaadiida asaasiga ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay u horsoodi doonaan guul shir madaxeedka oo ay yeeshaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashada ee 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Saaxiibada beesha caalamka waxay boorinayaan in wadahadal ay markaasi hormuud ka tahay Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaali leedahay, oo horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan, iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada iyo damqashada iyo daryeelka dadka kale, wuxuuna muujinayaa hogaan iyo daneyn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ka boorisay inay fursadani u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafaadkooda oo ay markaasi sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee lagu kalsoonaan karo wakhtigeeda iyo si nabad ay ku qabsoomi karto, iyadoo aan dib u dhac dambe ku iman, si markaasi loogu ogolaado Soomaaliya inay hore u socoto. Shirka muddada ama dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyooni ayaa mar kale markaasi shalay hakad galay, iyada oo la sheegay in dib u furmi doono maanta oo Arbaco ah. Dib u dhigista dib u bilaabashada shirka ayaa loo sababeeyey maqnaashaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib 45 cisho oo uu joogay magaalada Muqdisho iyo Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho oo xiriir ah ka badan ka maqnaan karin deegaanada uu ka arrimiyo. Shirka Looga hadlaya ajandaha shirka doorashada ayaa Axaddii muddo hal maalin ah hakad la geliyey kadib markii maalintii labaad ee uu dhacay uu soo dhammaaday, iyada oo aan wax heshiisa laga gaarin dhammaan qodobadii la isku hayay ee ku aadanaa ajandaha shirka, waxaana qorshe u ahaa in dib loo bilaabo shalay. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xarunta Xalano, oo markaasi si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada ee dowladda federaalka iyo weliba kuwa AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kalena markan waxaynu eegeynaa qiimaha hubka la kala siisto suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sarakacu ku yimid xilli xaaladda Soomaaliya ay meel xasaasi ay marayso, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood la sheegayo inay hub fara badan ay gateen, maadaama cabsi weyn laga qabo in markaasi siyaasadda isdiidan ay isku bedesho dagaal. Waxaa bilihii u dambeeyey la dareemaya sare ukac ka balaadhan oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ay xaaladda dalka ay kasii darayso. Hubka uu sare ukac uu ku yimid ayaa waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha, qoriga BK RPG ama zabanka loo yaqaanay iyo qoriga AK-47, waxaana dhammaantood hadda lagu qiimeeyaa marka lagu iibiya suuqyada laba jibaarkeeda, sida ay ogaatay warbaahinta. Suuqyada hubka ee loo yaqaana cir joogte ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeysay saa-id loogu kala iibsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, tan iyo markii uu sii xoogeysay khilaafka doorashada. Sidoo kale sare ukaca hubka ayaa loo sababeynaya xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka muddooyinkii dambe u daabuleysay hub kala duwan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan ee iibsaday hubka ay ka mid ahaayeen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aada isku hubeeyey kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ku qaadatay 19-kii February iyo iska hor imaadyadii uu dambeeyey. Xiisada u dhexeysa madaxda u sareysa iska hor imaadka ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi dowladda waqtigeeda uu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ka dhaceen shaqaaqa iyo isku dhacyo u dhexeeyey oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Halkan ayaa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiimaha markii hore iyo iminka lagu kala iibsado hubkaasi. Qoriga dhashiikaha loo yaqaano 21,000 oo doolarka Mareykanka, halka markii hore la iibin jiray 15,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale qoriga BKM-ka ayaa hadda maraya 16,000 oo doolarka ah, halka markii hore uu ahaa 12,000 oo doolar. Qoriga RPG ama sevenka 30,000 oo doolar, halka markii horena markaasi lagu kala iibsanayay 5,000 oo doolarka Mareykanka. AK-47 1,800 ayaa markii hore la kala iibsanayay, halka markii hore markaasi ama uu ahaa aan halkaas idinkuga celiyay. AK-47-ka ayaa hadda waxaa la iibiyaa 1,800, halka markii hore uu ahaa 1,100. Sidoo kale bastoolada ayaa 2,200 hadda la iibinaya, halka markii horena 1,500 la iibinayay. Qeybaha dambe ee wararkayna ayaynu soo gaarnay. Markan waxaynu eegeynaa qoraal lagu baahiyey bogga markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu markaasi looga warbixiyey kulan wasiirka arrimaha gudaha ee Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu Muqdisho kula yeeshay odayaal dhaqan oo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo cabasho ka ah maamulka, sida lagu sharxay qoraalkaani. Sidoo kale odayaashan ayaa waxaa la sheegay inay diidan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Odayaal dhaqameedyada beelaha dega Jubbaland ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan sida ay ku dhammaatay ama markaasi ku dhisantay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay ay caddeeyeen inay ka qanacsaneen maamulka hadda ka jira Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo dalbaday in Jubbaland laga dhiso maamul la wada leeyahay. Waxay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneen guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay daneynayaan maamul lagu dhiso wada ogol dhammaantood qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Genaraal Mukhtaar ayaa sida lagu sheegay qoraalka odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ka dhageystay cabashada ay ku wajahayaan maamulka markaasi Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Maamulka hadda ka arrimiya Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa lahayn macaamiil wanaagsan, waxaana markaasi ka dhex jira khilaaf salka ku haya doorashadii u dambeysay ee markii saddexaad uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo si adag uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u ogolaatay in si ku meel gaarnimo ah uu Axmed Madoobe kusii xukumo Jubbaland ilaa bisha Agost ee sanadkan, oo markaasi haatan ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka, aan idhaahday madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Isniintii ku eedeeyay tobaneeye taliyaal hore oo ciidamada badda ah inay isku dayeen afgembi siyaasadeed, iyaga oo weerarada qorsheysan uu ka dhisayo marinbiyood isku xira Badda Madow iyo weliba Mediterraneumka. Booliiska ayaa xiray 10 taliyo oo ciidamada badda ah, kuna amray afar kale inay isa soo dhiibaan kadib markii ay daabaceen warqad furan oo ay ku dhaleecinayaan dhismaha Canal Istanbul. Taariikhda Turkiga ee kadib Cusmaaniyiinta ayaa waxaa la degay afgambiye ay sameeyeen militariga oo isku arka inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee damaanad qaadi kara nidaamka cilmaaniyadda ee dalkaasi muslimka ah. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa ka careysiiyey warqadda ay dhammaan toddobaadkii daabaceen 104 admiral oo hore uga tirsanaa ciidamada badda, kuwaas oo ku booriyey inuu u hogaansamo xeerka Montreux Convention ee 1936-kii. Xeerkan ayaa diidaya in aagga militariga laga dhigo badda Black Sea, wuxuuna dejinayaa sharciyo adag oo maamula maraakiib ku safreysa marinada markaasi Bosphorus iyo weliba Dardanelles. Hase yeeshee, qorshaha Erdogan uu ku dhisayo marin cusub oo 45 kilomitir oo maraakiibta ay maraan kuna yeela ee galbeedka Bosphorus ayaa furaya su-aal ku saabsan haddii xeerka Montreux Convention lagu dabiqi doono kanaalka cusub. Taliyaasha warqadda qore ayaa sheegay in xeerka 1936-kii uu sida ugu wanaagsan u ilaalinayo danta dalka Turkiga. Erdogan ayaa Isniintii sheegay in waajibka admiraalada howlgabka oo afar markaasi 104 ka mid a ay isku yimaadeen aysan ahayn inay daabacaan qaraar tusmeynaya afgembi siyaasadeed. Dacwad oogaha sare ee Ankara ayaa la taliyaasha hore ku eedeeyay adeegsiga awood iyo rabshado si ay meesha uga saaraan kala dambeynta dastuuriga. Eedeynta ayaa horey loogu adeegsaday saraakiisha la xiray kadib iskudaygii afgembi ee dhicisoobay bishii Juulaay sanadkii 2016-kii.